Safiirka Soomaaliya u fadhiya dowladda Turkiga, Ambasador Maxamed Yilmaz, ayaa kormeer shaqo ku tegey wasaaradda warfaafinta, waxaana ku soo dhoweeyey wasaaradda wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Cusmaan Abukar Dubbe. Kormeerka kadib, wasiir Dubbe ayaa ku qaabilay xafiiskiisa, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey qodobadii ay ka wada hadleen.
Maanta waxaa xafiiska wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska lagu soo booqday safiirka dowladdan walaalahanahay Turkiga, Ambasador Maxmed Yilmaz, iyo ku-xigeenkiisa Imra. Soo dhowaada. Waxaanu safiirka markii hore soo tusnay qeybaha kala duwan ee wasaaraddu soo booqday, hadday tahay qeybta TV-ga Somali National TV, qeybta labaad ee Somali National TV 2, Radio Muqdisho, Sona, qeybta wargeysyada. Hadda waxaanu fadhinaa xafiiskii wasiirka. Waxaan kusoo dhaweynayey in aanu xoojino wada shaqayntii dowladda Turkiga qeybteeda saxaafadda ay la lahayd wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Waxaanu aada uga sheekaysanay sidii loo xoojin lahaa cilaaqaadka warbaahinta ee labada dal, khaas ahaan in laysugu xidhi lahaa TV-ga qaranka Somali National TV iyo TV-ga weyne Turkiga TRT loo mataaneyn lahaa. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay sidii laysu weydaarsan lahaa aqoon-yahano tababaraha wariyayaasha iyo howlwadeenada wasaaradda, sidaanu isuga kaashan lahayn. Waxaa kaloon aada uga wada hadalnay horumarinta tourismka ama dalxiiska oo aada u muhiima, Soomaaliyana ay hadda ku socoto wadadii dalxiiska. Dalxiisku wuxuu yahay qeybaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha usoo xareeya wadamada dunida. Arrintaasna sidii loo xoojin lahaa qaybta dalxiiska, huteelada iyo soo dhaweynaha, inaan arrimahaas ka kaashano.
Ridwaan Saleybaan Carab, Telefishinka Sahan.